Xilliga doorashooyinku soo dhow yihiin, Xasan oo qori la ordaya, lacagtaas oo uu shirkad gaara u samaystay Xasan oo u maalgeliyey bangiga leeyaho Premier Bankina uu maalgeliyey, maaragtay, shirkado ajnabi maamulaan gacantooda ku dhacda. Khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee ka dhexeeya oo ay ku kacday xukuumadda Xasan Duulaaye. Waxay ahayd cidda shaqada waayeysaa wasiirka caafimaadka inuu noqdo, ma ahayn gabadha miskiinadahoo maaragtay loo dhiibtay cusbitaal loo dhiibtay oo lacagta nooga ururi la yidhaahdo. Xasan ayaa waxa uu samaystay maaragtay shirkado maaragtay ururiya lacagta ka soo baxda maaragtay overflightka ama diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya kharashka ka soo baxa. Taasi hadday dhacday oo aan maqlaynay, haddana inay kusoo korodhay wax la yidhaahdo e-visa, wax la yidhaahdo oo qofka Soomaaliya imanaya oo baasaboor ajnabiya wataa inuu soo dalbado fiise inta aanu Soomaaliya imanin, taasoo ka hor imanaysa in aan dakhligii la midaynin dalka, muxuu ahaaye, maamulkii dalka aan la midaynin, dowladdu aanay dib heshiisiin, dowladda Xasan dib heshiisiin iyo dalka inay xukunka federaalismka u daadego oo shuruucdii laga heshiiyo, la isku raaco, awoodihii sida u kala qaybsanaayeen loogu dhaqmo ay fulinkeedu weyday. Haddana inay cunaqabatayn iyo boob dhaqaale soo rogtay oo ay tidhi qofka Soomaaliya soo gelaya ee baasaboor ajnabiga wataa e-visa wax la yidhaha soo dalbado, lacagtaas oo uu shirkad gaara u samaystay Xasan oo u maalgeliyey bangiga leeyaho Premier Bankina uu maalgeliyey, maaragtay, shirkado ajnabi maamulaan gacantooda ku dhacda. Aad arkayseen in la jabsaday. Jabsigu maaragtay internetka iyo accountisku waa wax dunida ka dhaca, waa shilaal dhaca weeyaan, laakiin dadka muxuu ahaayey ku maamula maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale inay maamulaan oo waxyaabaha lacagta ku taxalluqa system lagu controlo, system lagu ilaaliyo, system lagu xadido, system lagaga hortago iyo mid si degdega looga daba tago bay intaba sameeyaan. Waa mashruuc boob lacageed loogu talagalay oo aan sistemadii lagu ilaalin lahaa iyo kuwii baagabka u ahaa midna aanan maaragtay lahayn bay u muuqataa, sida xogaha hadda internetka lagu baahiyey oo qoraaladii dowladda Maraykanka ka soo baxay ay tilmaamayeen dadka xogahoodii oo dhammaystiran in lagu baahiyey internetka, dhibaatana kasoo gaari karto oo dadka Soomaaliyeed ay kasoo gaari karto. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed waxay iska daayeen inay isticmaalaan wax la yidhaahdo e-visa, inay goostaan, maadaama dhibaata ay kasoo gaari karto, xogahoodiina hadda lagu faafiyey miidiyaha lagu faafiyey. Xasan Duulaaye Soomaaliya 4-tii sane uu joogay dowladnimadeeda dib buu u celiyey. Soomaaliya irbad dunuma gelinin. Wax dowladnimo la yidhaahdo lagu heli lahaana oo sumcad dowladnimo, shuruucdu la hirgeliyo, dalkoo la hormariyo, dalka oo la mideeyo, federaalismka oo la hirgeliyo, ummadda Soomaaliyeed dowladnimo waxay uga baahnayd waxyeello mooye waxtar kama helin muddaxileedkii Xasan. Ummaddii Soomaaliyeed oo burbur ka soo kabanaysay, Xasan wuxuu ka dhigay kuwa uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha kala soo baxo, kuwii uu barakiciyey oo uu qurbaha ka soo tarxiilo, oo dowladihii ay qaxootiga ku tageen uu ku yidhaahdo hala ii soo masaafiriyo, oo lacag lagula heshiiyey hala ii soo masaafiriyo. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee maguurtada ahayd oo safaaradihii dhismayaashooda ka mid ahaayeen, oo xeryihii ciidamadu ka mid ahaayeen, oo xarumihii warshadaha iyo xarumihii wasaaradaha iyo wakaaladuhu ka mid ahaayeen ayuu xaraashtay. Sharcigii dastuurkii dalka ka dhexeeyay ku-meelgaadhka ahaa oo la rabay in la dhammaystiro oo si wadar ogola maaragtay sida uu dastuurku qabo shuruucda ku qoran lagu dhammaystirayana qashinka ayuu ku riday. Wax kasta oo dowladnimo lahayd qoyskiisa ayaa si gaara uga faa'iidaystay. Maanta waxba laguma aamini karo. Maamulka hawada Soomaaliyeedna laguma aamini karo. Doorashadiisii, waxaan ka wadaa doorashadan uu ku dhawaaqo yidhaha doorasho qof iyo cod baan qabanayaana, uma samaysan shuruuc lagu maamuli karo, uma samaysan dalkii ammaan kama dhigi karo. Dadka Soomaaliya inay isu diiwaan gelin karaan, inay soo bixi karaan, inay doorasho ololeyn karaan oo dadku aragtidooda soo bandhigi karaan uma diyaarsana. Sidaa awgeed waxba kama jiraan halkudhega doorashada uu sheegto. Muddaxileedkiisii 6 bilood wax ka yar baa ka hadhay. Sharci kasta uu soo saaraana ma noqon karo mid fuli kara, ma noqon karo sharciyanba, ma noqon karo.
4 sano uu xilka joogay Xasan, ummadda Soomaaliyeed wuu burburiyey. Maamuladii dhismaa oo sida Puntland iyo Jubbaland waa uu ku duulay si aan maaragtay waxba looga iman, oo maaragtay qalalaasaha uu ka geystay koonfur, oo dhulkii Shabaab laga xoreeyey oo dib ay u qabsadeen, Xamar oo ay labada irdood ka fadhiyaan, ciidamadii uu burburiyey si ay ula mid noqdaan maamuladaasina waa uu ku duulay. Inuu burburiyo ayuu ku talagalay. Waad garanaysaan Raas Gamboni ciidamadii uu ku daabulay, diyaaradaha ku daabulay ciidankii Soomaaliyeed inay xuduudda Kenya iska dhiibeen iyagoo qaxootiya. Waad garanaysaan inuu dhowaan hadda wiig ka hor inuu ku dhawaaqayay isaga iyo maaragtay Fiqi inay ku dhawaaqayeen Puntland baa ciidamo noo joogaayo howlgeli kara, inuu dibindaabiyeeyey dagaalka Daacish Puntland la gashay, inuu dibindaabiyeynayey, inuu diidayey maaragtay fiisaha, inuu u diidayey baasboorka, inuu u diidayey dhalinyaradii Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku dhaawacantay dagaalka Calmiskaad ee dibadda dhakhtar loogu qaadi lahaa inuu u diidayey, inuu diidayey ruqsadda ay diyaaradahu kusoo gelayaan, diyaaradaha dhaawaca qaadaya ambalaaska inuu diidayey, inuu dagaalkaasi si walba u dacaadeeyey oo Fiqi aad ka maqasheen inuu yidhaahdo Puntland markay meel yar qabsadaan bay isa soo sawiraan, inuu dagaalkaa waxba aanu ku darsan dibindaabye mooyaane. Cunaqabatayn inuu maamuladii jiray kusoo rogay si uu khalkhalgeliyo ammaankooda iyo dhaqaalahooda. Qabyaalad dalka inuu maaragtay baahsana ka hirgeliyey oo wax kasta family ku maamulay. Waad arkayseen maalin dhaweyd gabadh Soomaaliyeed oo cusbitaalkii Banaadir ee cashuurta ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay oo hanti dadweyne ahayd, gabadh Soomaaliyeed oo dhiigbaxaysa oo foolanaysa in laga soo tuuray cusbitaalka oo banaankiisa ay ku ilmihii kaga soo dhacay, ilmihiina halkaa ku dhintay. Cusbitaalka gabadhii maamuleysay markii shaqada laga eriyey walaalkeed baa lagu bedelay. Qabyaaladda heerkay gaadhay waxay ahayd cidda shaqada waayeysaa wasiirka caafimaadka inuu noqdo, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka inuu noqdo bay ahayd. Ma ahayn gabadha miskiinadahoo maaragtay loo dhiibtay cusbitaal loo dhiibtay oo lacagta nooga ururi la yidhaahdo, in la yidhaahdo qofka u ciqaabmaya ciqaabtaa mudanaya. Waxay ahayd shaqa dowladda oo dhan oo ilaa iyo ra'iisul wasaaraha ilaa iyo golihiisa wasiirada waxay ahayd waxay shaqada ku waayi karaan bay ahayd, maadaama ay ku fashilmeen maaragtay bidqabka ummadda Soomaaliyeed oo cusbitaalkii dadka Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay maanta lacag laga qaadayo oo qoys iska yeeshay. Gabadhaas uu qabay ninka la yidhaahdo Alqabyaalah ama ninka hore magaciisa loo odhan jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala magaciisa horaa, laakiin waxaan filayaa dadku hadda Alqabyaal bay u yaqaanaan. Xasan dhibaatooyinkiisu budxeleedkiisa intuu joogay oo kaliya lama baran. Waxaa la warinayaa dagaalkii 4 biloodka ahaa oo Xamar halakeeyey inuu qayb ka ahaa, inuu xokeynu ahaa Cali Mahdi. Odayga waxaa la sheegayaa in laga hayo fiidiyow isagoo qori sita odayga in laga hayo. Waxaan filayaana arrintaasi inay iman doonto xilliga doorashooyinku soo dhow yihiin, Xasanoo qori la ordaya oo dagaalkii 4 biloodka ahaa inaad arki doontaan baan filaya. Xukuumaddiisa waxay ku milantay argagixisadii bay ku milantay, wasiiray ka dhigatay, taliyayaal ciidan bay ka dhigatay, hay-addii sirdoonka iyo nabadgudda Soomaaliyeed hogaamadeeda ayaa u badan dadkii Al-Shabaab ka soo xerooday. Sidaa awgeed waxay noqotay maaragtay dowlad iyada iyo Al-Shabaab ay isku milan yihiin. Sababta dhul siman oo aan buuro lahayn oo togog lahayn oo kayma ahayn 70 iyo dhowr kun oo askari oo Soomaaliyeed iyo 22,000 oo ajnabi oo Amisoni ay Al-Shabaab dhulkii 3 sano 4 sano ka hor laga xoreeyey ay dib ugu soo noqdeen oo uga adkaadeen oo Xamar labada eridood uga fadhiyaan. Macnaheedu waxaa weeye Xasan iyo Al-Shabaab waa wada baaxmusharaan, waa isku milmeen. Sidaa wasiirka maaragtay uga yahay cadaaladda wasiir Al-Shabaab shalay ka tirsanaayo dadka Soomaaliyeed bireynayey, sidaas uu muxuu ahaa Mahad Salaad uga mid yahay, sidaas uu Fiqi uga mid yahay oo shalay ina Godane la sawirnaa. Ina Godane by the way qof Soomaaliyeed oo aan xaraka aan ka mid ahayn tiimkiisa oo arki karayay ma jirin. Macnaheedu waxaa weeye inuu xubin sare oo Al-Shabaab yahay Fiqi inuu yahay bay caddaynaysaa inuu ina Godane isla sawiray. Ugu dambeyn waxaan maqlaynaa sidoo kale oo documentiska lasoo bandhigay ay caddaynayaan Premier Bank inuu yahay bangiga maaragtay maalgeliyey abaabulkii koowaad intaan lacag soo bixin ee e-fiisaha nidaamka lacagtiisa lagu ururinayo. E-fiisaha ceeb buu Premier Bank ceeb buu lugaha la galay.
Ethicskii baacmishirka ayuu ka gudbay. Dadka Soomaaliyada akoomada ku leeyahay ha kala bixin lacagtooda si albaabada isugu dhuftaan oo ciqaab ugu noqoto dulmiga ummadda Soomaaliyeed uu kula kacay. Inay marag u haystaan Xasan 4ta sane oo uu mudaxileedka joogay inuu kala diray dadkii Soomaaliyeed, inuu dowladnimadii Soomaaliyeed dumiyey, inuu sumcaddii Soomaali lahayd oo soo kabanaysay oo dowladnimo u soo kabanaysay inuu meesha ka saaray, inuu la dagaalamay nidaamkii federaalismka ahaa, inuu doonayo in awoodda oo dhani gacantiisa kusoo ururto oo caasimadda kusoo ururto. Waa maqlaynay shalay tiimkiisa ragga ugu dhowdhow, nin boorsa sitaa Xamar intuu yimaado maaragtay xukun qaban maayo, Mungaab inuu lahaa. Mungaab Madaalo oo shalay kooxdiisa ka mid ahaa inuu cadaaladda ka dacwoonayay oo lahaa xisbigii aanu dhisaynay dad gaara gacanta loo geliyay, inuu Madaalo isna shalay lahaa, isaguna gudoomiyaha gobolka, isaguna gobolka Banaadir noqday. Waan maaragtay tiimkiisa ninkii maaragtay baraarugaaba dee ceebtii ogaa buu soo fagi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Qofkii Soomaaliyeed oo xukunka damca ka galaana xilliga doorasha jirto wuu u tartamaya, xaq buu leeyahay inuu u tartamo. Dowladnimada Soomaaliyeed oo 2004tii lagu heshiiyey inay federaal noqotana, cidda maanta hortaagan oo doorasho u diidan oo sharcigu inuu fulo u diidan oo dakhliga in la mideeyo u diidan oo dadka Soomaaliyeed inay wada noolaadaan iyo midnimo u diidani waa Xasan Sheikh.